Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Waa mar kale barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Waxaan ku leeyahay fiidnimo wanaagsan meel walbaa dunida ka joogtaan. Barbaarta Gaashaaman ayaan rabaa inaan su-aal adag weydiiyo. Barbaarta Gaashaaman ama dadka isticmaalo Neo Hair Lotion ayaan rabaa su-aal adag inaan weydiiyo. Su-aashaas anay iga imaatay. Neo Hair Lotion isticmaalkeeda ma waxay kaa tahay tijaabi? Neo Hair Lotionka, Neo Hair Lotion, saliidda Neo Hair Lotion isticmaalkeeda ma waxay kaa tahay tijaabi ama ku dayo saaxiibkaaga isticmaalo saliidda Neo Hair Lotion, mase qalbiga ay kasoo go'do waa ku tala gashay in aad ka war doonto, mase waxay kaa tahay tijaabi Neo Hair Lotion? La soco barnaamijka. Salaamullahi calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Ama mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liiban Bidaar Caawiye ku dhahayo meel walbaa joogtaan kal iyo laab ayaan ii salaamayaa, meel walbaa ka joogtaan dunida, hadday fiid kuu tahay, hadday kuu tahay maalin iyo hadday habeen kuu tahayba. Waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Mar walba waxaa uga hor nooga barateen caawinta inaan kaa caawino waxaan u baahan tahay. Waxaan ka hadlayna waa timaheenna, dhallinyaradeenna Soomaaliyeed, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waxaa aad niiga mahad celinayaa barbaarta gaashaaman ee ku xiran channelka ama su-aalaha isoo weydiiyo ama commentiga igula wadaago afkaarahooda ama fikradahooda. Waxaan aad niiga mahad celinayaa barbaarta gaashaaman subscribe-kana siisay, like-ga, shareka iyo commentigaba. Haddii aa ee tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, fadlan waxaan kaa codsanaynaa si xushmad leh inaad subscribe-ka nagu caawiso. Haddii ku anficin barnaamijka hataa muhiim ayay noo tahay in aan nagu caawiso subscribe-ka. Wax kale kagama hadalno, waxaan kaga hadalnaa barnaamijkan sidee kaga hortagnaa adoo gurigaaga joogo, sidee uga hortagi kartaa in timahaaga ee dib u noqdaan ama bidaar aa yeelato, saa kaga hortagi lahayd, aa kusoo ceshan lahayd, maadaama aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed quruxdeeni saa kusoo ceshan lahayd ayaa barnaamijka kaga hadalnaa, iyo isticmaalka Neo Hair Lotion qofka soo u isticmaalo. Adiga i daawanayo, ma waxay kaa tahay tijaabi Neo Hair Lotion, mase waxay kaa tahay wax kaa go-an oo doocad oo adig kaa soo go-ay waaye isticmaalka Neo Hair Lotion? Haddaba waxaan kula wadaagayaa caabo sida ugu fudud ee Neo Hair Lotion waxtarkeeda ama aa ku heli lahayd waxtarkeeda. Waxtarkeeda muddo cayiman ma laha, ama saa ku ogaan lahayd in aad dareentay isbeddel ku imaada madaxaaga. Waxaa laga yaabaa aniga hadda kula hadlayo, Liiban Bidaar Caawiye ah, waxaan isticmaalay oo aan dacad kaaga sheegayaa: kow waan isticmaalay, laba waa isticmaalay, saddex waa isticmaalay, tii afraad ayaa ii furan, tii afraad ayaa ii furan, tii shanaad inaan sii isticmaalana diyaar u ahay, tii shanaadna diyaar ayaan u ahay. Waayo wax iga soo go-ay waa aniga, ma ahan wax tijaabi inaan tijaabiyo u bilaabo barnaamijka ama aan usoo galay ma aha Neo Hair Lotion. Muhiimadda aan usoo galay waxay ahayd ama aan u bilaabay wax niyadeeda kasoo go-ay, bidaar aniga aan lahaa. Ka hortaga markaan arkay barbaarta gaashaaman ama dhalinyaro badan iiga horeysa, qof walbo maalin buu bilaabay, qof ku dhashay ma laha isticmaalka Neo Hair Lotion. Tima ma soo saartaa Neo Hair Lotion? Su-aasha aa isweydiineysaan intiina badan ama inta ku fakaraysa inay bilowdo rabto, tima ma soo saartaa? Yes aan kuleeyahay, tima way soo saartaa haddaa u isticmaasho sida saxda ah. Neo Hair Lotion haddaa u isticmaasho sida saxda ah, tima way soo saaraysaa insha Allahna. Ku dar markaa bilaabayso si niyad ah oo bilow. Okay, waxaan ka hadlayaa caawa wax kale lagama hadlaya. Waxaa ugu soo noqday seen yeelaa, seen dhahaa, seen yeelaa haddii timo badan 100 marna waa kusoo celceliyay. Mar walbana dad cusub ayaa kusoo biirayo isticmaalka ama channelka, raba inay wax badan ka ogaadaan isticmaalka Neo Hair Lotion, oo mar walbana daawado, rabo in ay ogaadaan bal isbeddelka imaanayo, maxaa dhacayo, wixii way ka cabsanayaan, wayna rabaan. Waxaan rabaa halkaas inaan la hadlo ama dadkay ku cusub tahay Neo Hair Lotion. Markaa shaambada kusoo qubaysato, dad badanaa qalad sameeyo. Markaa shaambada kusoo qubaysato, waxaan dhahay madaxa qallaji. Okay, madaxa si qofka u qalajinaya. Marka su-aasha la isweydiinaya muhiimka taas waaye. Dad badan waxaan arka dhahayo saliiddii waan isticmaalaa, timihiina way go-ayaan. Saliiddii waxaan ka isticmaalay laba xabo ilaa saddex xabo, timihii way iisoo baxeen. Qaladka ugu weyn wuxuu ka jira waxay tahay baby shaambada waxaa ahayn ha isticmaalin. Horaan kugu sheegay, baby shaambada waxaan ha isticmaal. Okay, marka qofka uu soo qubaysto, madaxa suu qalajinaya. Madaxa dadba si ay u qalajiyaan, dad waxay u qalajiyaan saanay dhahaan xoog u xoqaa madaxa. Isnasin ma aha madaxa inaa xoog u xoqdid, madaxa inaa xoog u xoqdid ma ahan. Madaxa si tartiib ah ayaa saas leedahay, si tartiib ah ayaa saas leedahay madaxa, si tartiib ah adoo waalin waxba ku samayn ayaa madaxa saas leedahay. Si tartiib ah ayaa madaxa u qalajinaysaa, si tartiib ah oo qiyaas ah ayaa madaxa u qalajinaysaa. Markaa madaxa si tartiiba u qalajiso kadib.
Waa sugaysaa marka, ma isticmaalaysa saliidda oo soo qubaysatay, madaxii wuu kuu qalalay. Si qasaba shukumaanka ha ugu xoqin. Dadka badanaa timaha inay dib u daataan bilaabo waa dadka shukumaanka madaxa ku xoqo. Ha ku xoqin madaxa shukumaanka, saarsaar madaxa. Dan marka aad dhammaysato oo kuu qalal aa aragto, shaaha iska cab. Markuu shaahi kuu dhammaado kabacdi ayaa bilaabaysaa shallo ama dermaroll kaa haysato, ama waxaa ku bilaabaysaa massage. Inta badan saan sameeya aniga, waa soo qubaystay, waa masaajeynaya. Marka si caadi u masaajeynaya. La soco barnaamijka, waa Bidaar Caawiye TV. Waxaan kaga hadlayno waa isticmaalka New Hair Lotion iyo timaha sida kusoo ceshan leed madaxa. Masaajeynta macnaha ku jiro, masaajeynta madaxa, masaajiya lagu dhahayo, macnaha ku jira waxay tahay waxaa kacaayo dareenka madaxaaga ama dareenka timahaaga madaxa. Markaa saa u masaajis madaxa, waa dareemi adiga hataa in madaxa moodid in wax ku dhaqdo. Markaa madaxa saa u kicisid, haddaa haysato shallo ama garfeed, waa isticmaalaysaa, caada u shallaynaysa. Ku xukuma dhahayay, shallada si caadi ah ugu shallayso, shallada si caadi ah fadlan ugu shallayso. Okay, meesha bannaan kelimaa shallaynaysaa mase kulli madaxoo dhan baa shallaynaysaa? Waayo waxaa marsanaysa saliidda New Hair Lotionka waa madaxa. Waxaa marsanayso saliidda New Hair Lotionka waa madaxa. Madaxoo dhan baa shallaynaysaa sida caadiga ahaan jirta. Markaa madaxa shallayso, haddii aa haysato dermarollna, haddii aa haysato dermarollkana kasii fiican, haddii aa haysato dermarollkana kasii fiican. Waa shalleeyey. Markaan shalleeyo, haddaan raban dermarollka isticmaalkiisa dad badanaa ku wareersan. Dad badan ayaa waxay ku wareersan yihiin isticmaalka dermarollka. Dermarollka meesha bannaan keliya marin, madaxoo dhan waa inaad marisaa suu madaxaaga ula qabsado dermarollka. Haddii aa ku cusub tahay dermarollka ama bilow aa ku tahay, ma qasbi kartid, xoog ha isku dayin inaad u qasabto. Haddaa xoog u qasabto, wuu ku dhaawacaya. Laakiin qofka inuu muddo isticmaalo dermarollka, wuu la qabsanayaa. Waxaan u malaysaa madaxiibo in aad waxba ka dareemeynba kabaabi. Iyo waan markaan bilaabayay, markaan dermarollka marsado oo saliidda aan marsado, waxaan dareemi jiray xanfaf. Qofka markuu in muddo isticmaalo, xanfafkaas wuu baxayaa. Xanfafkaas marbaa sidaa inuu dermarollkii ma afbeelay, ma afbeelin. Dermarollka wuu kuu fiican yahaa weli, laakiin madaxaagii ayaa la qabsaday, madaxaagii ayaa la qabsaday dermarollka. Halkaa naga daawanaysa waa Bidaar Caawiye TV, waa anigoo Liyo Bidaar Caawiye. Waxaan ku leeyahay, hadday tahay markii kugu horeysa soo booqata channelka Bidaar Caawiye TV, fadlan haniga iloobin inaad subscribe-ka dhag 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 nagu siiso, subscribe-ka, like-ga, share-ka. Then markaa saa hadda samaysid, aad dhammaysid, oo ujeedaa, maasha Allah, waan dhameynayaa. Markaan hadda dhameeyo, kawa soo qabo dermarollka, waan dhameynayaa. Hadday kaa tahay tijaabi bahashana, ogow, hal xaba saliidda wax ii taraysa iyo laba xaba iyo ma aha. Niyadda waa, qalbiga waa. Waxaa laga yaabaa hal qof hal xaba intuu isticmaalo timihi inay usoo baxeen. Waxaan ka hadlayaa marka waxay tahay dadka isticmaalaya ama su-aalaha badan oo igu soo noqdo mar walba barnaamijka waxaan kusoo qaataa su-aalaha badan oo igu soo noqdo ayaan kusoo qaataa barnaamijyada Bidaar Caawiye TV. Marka hadda dhameeyo dermarollka aan dhameeyo, maxaan sameynaya marka? Dermarollka waa dambeeyey. Markaa dermarollka dhamaysto, saliidaan soo qabsanaya. Saliidda naftirkeeda isticmaalkeeda dad badan waxay ka sheeganayaan madax xanuunka. Madax xanuunka ka sheeganaysid, si qaldana u isticmaashay. Saliidda caaga gacantan ku qabso, gacanta bidixa ku qabso. Markaa bidixa ku qabsatid, micna ayadaa ku jiro, waa kuu sheegaa micnaha ku jiro. Saliiddii aan marsaday marka, saliiddii ayaan marsaday, waa ku masaajeynaya. Caaga wuxuu la diismaya, caaga wuxuu la diismaya. Caagadihii hore dhanaan ku tusayaa. Caagadaha waxay la diismayaan, waa soo ogaanay micnaha ku jiro. Caagadda markii gacantaadoo saliid leh ah ku qabato, way diismaysaa. Fadlan ha ku qaban gacantaadoo saliid leh caagadda. Tijaabadan wadna waa ku guuleysanay. Waxaan ka joojinay caagadda in aan gacanteena saliidla ku qaban, waayo way iscaburinaysaa caagadda, way iscaburinaysaa. Halkaa naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye TV oo aniga waa Liyaan Bidaar Caawiye. Intaa markaa samayso, tijaabi hadday kaa tahayna waxaa waaye haddaba iska dhaaf, ha isku lugoyn. Hadday kaa tahay tijaabi, haddaba ha isku lugoyn, iska dhaaf. Waa masaajeesay, qalajintii waa ku tusay, shaambaa kusoo qoysatay. Su-aasha is weydiinaysa waxay tahay, shaambada aa ku qubaysanaysa imisaa isticmaalaysaa? Su-aasha ku dhahaya waxay tahay, shaambada aa ku qubaysanaysid waxay ku xiran tahay baraada adiga i daawanayo. Shaambada waxay ku xiran tahay timahaaga intay la egyihiin. Hadday timahaaga gaaban yihiin, shaambad badan ooma baahno. Timahaaga hadday yar yihiin, shaambada waxaa laga yaabaa wiigi laba inaad ku qubaysato. Inta kale laakiin hadda markaan marsado fiid ii tahay, markaa berri waaga uu beri, hadduu Ilaah idmo, waan ka dhaqayaa tii caawo. Biyo caadaan kaga dhaqayaa, isfahankaa qaali ah. Biyo caadaan kaga dhaqayaa, madaxaan qalaqsanayaa. Markaan qalajiyo kadib ayaan isticmaalayaa dermaroll, shallo ama garfeyl ka haysato iyo saliidda. Mar walbana ogow, masaajyada muhiim waa. Marka horena ku bilow masaajyada.
Marka dambena marka saliidda aad mariso oo madaxa saliidda aad marsato, kuwad masaajada, masaajeynta ama madaxaas aad u duugaysid. Kadib shalada hadday fadlan kaa tahay tijaabi, ha isu lugooyn. Su-aalahan badan aan ugu soo weydiinaysa WhatsAppkana hanugu lugooyin. Maxaan sameeyaa iyo Liibaan Bidaar Caawiye maxaan yeelaa ma ahan. Waa intaa isticmaalka Neo Hair Lotion haddaa rabto timahaagii inay kuusoo noqdaan berisamaadka. Adigee daawanayo, wixii su-aal ah commentiga, wixii su-aal muhiim ah ku saabsan in laga caawiyo WhatsAppka, insha Allah waa shaqeeyaa, habeenkii ayaan kuusoo jawaabi doonaa. Waxaan ku leeyahay waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.